Oo wanaagsan daawadayaal, qodobada aad warkeena maanta ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya oo fashilisay qorshe ay damacsanayd kooxda Al-Shabaab inay mar kale dib ugu qabsato degmada Aadan Yabaal oo toddobaadkan gudihiisa ay ciidanka dowladdu kala wareegeen kooxda Al-Shabaab. Kuu soo dhowaada warbixin xasaasi oo amuurahaas ku saabsan. Intayna u gelin warkeenna, fadlan muuqaalka like saar, islamarkaana channelka ku soo biir oo subscribe garee. Mahadsanid. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaacisay inay fashiliyeen qorshe ay damacsanayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo isku urursanaya deegaan u dhow degmada Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Kooxdan ka tirsan ururka Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa rabay inay weerar ku soo qaadaan degmada qadiimiga ee Aadan Yabaal oo ay dhowaan ciidamada huwanta ay la wareegeen gacan ku haynteeda. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada deegaanka ayaa howlgal qorshaysan ku dilay 14 xubnood oo isugu jiray madax sare iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo qayb ka ahaa qorshaha ay fashileen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlgalkan ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Dhabaqlibeey oo hoos tagta degmada qadiimiga ee Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, sida uu warbaahinta u sheegay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Xubnahan la dilay ee ka kooban 14-ka qof ayaa waxaa lagu warhelay xilli ay ku jireen is aruursi ay ku soo weerari rabeen degmada Aadan Yabaal, waa sida uu yidhi Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Jenaraalka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxau intaas raaciyey: lagama yaabo in khawaarijtu ay dib ugu soo laabtaan dhulkii aan ka xoraynay, deegaanada dhimanna waan garaynaa, waa siduu hadalka u dhigay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda ayaa howlgallada dagaal ee socda Al-Shabaab uga saaray magaalooyin muhiim ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Magaalooyinkaas ay ka mid yihiin degmada qadiimiga ee Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Guduud oo ku dhawaad 10 sano ay gacanta ku hayeen dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa luminta ay lumiyeen deegaano badan oo ka tirsan gobollada Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Galguduud waxay uga dhigan tahay jabkii ugu cuslaa ee abid soo gaara. Isku soo wada duubo, kacdoon ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo horraantii sanadkan ka curtay gobolka Hiiraan islamarkaana ku siifaday gobollada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe ayaa u muuqda mid qayb ahaan guulaystay, gaar ahaan gobolkii uu ka bilowday ee gobolka Hiiraan. Intaas waxaa nooga dhan warkeenni maanta. Waad kala socoteen Somali Standard TV. Intaan ku kulmayna warkan warkeenna xiga, sidaas iyo ammaanaha Allah.